Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddanka Isku Tagga Imaaraadka, xaqiiqooyin dahsoon oona dad badani ogeyn. Waxa uu maqaal dheer ka qoray baraha jaamacadeed ee Faraas Saqaal dhibaatada iyo hagardaamada uu waddanka Isku Tagga Imaaraadka ku hayo wadamo badan oo Islaama. Waxaan soo qaadan doonaa haddaba maxay tahay qaabka uu Gaza ula dhaqmay waddanka Imaaraadku. Tiraba saddex goor ayaa uu ku kacay falal ka dhana reer Gaza. Markii koobaad waxa uu la galay heshiis diblomaasiyadeed oo uu ku aqoonsaday Israa'iil, xiriirka diblomaasiyadeedna uu kula yeeshay. Waa markii koobaad ee uu dhanka maray lana saftay Yahuudda. Markii labaad waxa uu soo jeediyey amba waxa uu Yahuudda u ogolaaday in uu sameeyo marin beri ah amba wado isku xidha Imaaraadka iyo Israa'iil oo uu marinayo maciishadaha iyo ganacsiyada kaga xanibmay dagaalka ka socday ama kaga furnaa dhanka biyaha amba dhanka badda ay Xuutiyiintu sababeen inay ka jaraan isku socodkii ee dhanka badda u mareeyay Israa'iil. Imaaraadku waxa uu door ka qaatay in aanay cunaqabatayn ku dhicin Israa'iil oo uu furo wado beri ah oo ay u marto maciishada iyo ganacsiguba. Waa markii labaad ee uu dhanka Israa'iil ula safto. Imika wuxuu doonayaa inuu door ku yeesho dibudhiska magaalada Gaza, iyadoo la ogaaday ujeedadiisu inaanay ahayn dibudhis, balse ay tahay inuu soo ogaado ama uu burburiyo tunneliska hoose ee dhulka hoostiisa iyo fadhiisimaha hoose ee ay adeegsadaan ururada iska caabintu. Intanun ma aha cadaawadda uu qabo shacabka Falastiin, balse hore ayaa uu caddaystay, waxaanu ku daray ururada muqaawamada inay yihiin argagixiso. Waxa uu sidoo kale xusay qoraaga aynu maqaalkiisa soo xiganayno ee Faraas Saqaal, markaad ka timaado Gaza ama aad timaado Masar, waxa uu Imaaraadku la safan yahay amba uu dhinaciisa taagan yahay maamulka kaligitaliska ah ee Al-Sisi, isaga oo maalintii adkayd ay soo mareen shacabka Masar uu garab istaagay dhinaca Sisi iyo ninkii inqilaabay madaxweynihii shacabka Masar ay doortaan ee Maxamed Mursi. Waxa uu gacanta koobaad ama midigta uu noqday kaligitaliyaha xoogga ku qabsaday talada waddanka Masar ee Al-Sisi. Waxa uu malaayiin ku bixiyey sidii loo caburin lahaa shacabka reer Masar. Sidoo kale waxa uu abaabulay kacdoonno lagaga hortegayo kacdoonkii shacabka si loo burburiyo xorriyadda iyo cadaaladda ay rabaan. Sidoo kale waddanka Syria waxa uu dagaal ba'ani u dhexeeyey shacabka oo doonayay inay xorriyad helaan iskana dulqaadaan maamulka kaligitaliska ee Bashaar al Asad. Waxa uu markana la saftay kaligitaliska Bashaar al Asad, isagoo noqday waddankii u horreeyey ee heshiis xidhiidhka diblomaasiyadeed dib ula yeesha maamulka Bashaar al Asad. Haddaynu u nimaadno waddanka Sacuudiga oo ahaa saaxiibka koowaad ee Imaaraadka. Sacuudiga waa uu khiyaamay, waanu kaga baxay dagaalkii ay kula jireen Xuutiyiinta dalka Yemen, isagoo heshiis la furtay amba xidhiidh la yeeshay waddanka Iiraan oo ay aada isku hayeen xilligaasi waddanka Sacuudiga. Haddaynu sidoo kale eegno Imaaraadka iyo Turkiga, maxaa soo kala maray? 2016kii waxaa dhacay iskuday afgambi dhicisoobay oo ka dhacay waddanka Turkiga. Waxaa la sheegay amba la ogaaday Imaaraadku inuu qayb ka ahaa iskuday afgambi ee dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Turkiga, waana tii keentay inuu xumaado xidhiidhkii u dhexeeyey Turkiga iyo Imaaraadku. Balse intaa kadib waxa uu toos u caddaystay cadaawadda iyo xumaanta uu hayo waddanka Turkiga, waxaanu qayb ka ahaa weeraradii lagu soo qaaday ee dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan lacagta liiraha Turkiga inuu qayb weyn ka qaatay weerarkii lagu soo qaaday ee lagu qiimo ridayey lacagta liiraha ee Turkiga. Sidoo kale Imaaraadku door nooceeya ayaa uu ka leeyahay colaadda ka taagan waddanka Suudaan? Waxa uu garab iyo gaashaanba u yahay kooxda jabhadda ah ee RSF, isagoo la garab taagan hub iyo dhaqaalaba si aan u dhammaan dagaalka iyo colaadda ka aloosan halkaasi. Ugu dambeyn, gabagabadii maqaalkan, ma jirto waddan uu Imaaraadku soo galay oo aanu la safan dhinaca xun amba dhanka fowdada iyo qalalaasaha. Waxaynu ognahay inuu marar badan ka raacay waddan Islaama waddan gaala ah oo ay ishayaan, sida reer Qasa amba reer Falastiin iyo sidoo kale reer Kashmiir ee Hindiya. Hindiya iyaduna waxaa xusid mudan in Kashmiir, gobolka Kashmiir ee muslimiintu degan yihiin, in uu la saftay Hindiya oo ku haysta qeybta ay maamusho tacadi aad u fara badan oo cadaadis aad uga dhana dadka muslimiinta ah, in uu la saftay dhanka Hindiya iyo madaxweynaha amba ra'iisul wasaaraha Hindiya ee Narendra Modi oo ugu sameeyey macbadkii Buudistaha ee ugu weynaa uga dhisay waddankiisa amba dalka Imaaraadka, iyadoo uu taageero ugu muujinayo Hindidaas gardarrada iyo cadaawadda u haya dadka muslimiinta ee Kashmiir. Balse isaga waxaas oo dhan iska indhatiraya, waxa uu garab istaagay Hindidaasi ku tacdiyeysa dadkaasi reer Kashmiir. Ugu dambeyn, waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkan: Imaaraadku doorka uu ku leeyahay dhulka Soomaalida joogitaankiisu ma mid wanaagsanba mise waa mid positive ah mise waa mid negative ah mise waa bambo afka ka xidhan oo mar uun qarxi doonta? Weeraradii lagu soo qaaday ee dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan lacagta liiraha Turkiga, inuu qeyb weyn ka qaatay weerarkii lagu soo qaaday ee lagu qiimo ridayey lacagta liiraha ee Turkiga. Sidoo kale Imaaraadku door nooceeya ayaa uu ka leeyahay colaadda ka taagan waddanka Suudaan? Waxa uu garab iyo gaashaanba u yahay kooxda jabhadda ah ee RSF, isagoo la garab taagan hub iyo dhaqaalaba si aan u dhammaan dagaalka iyo colaadda ka aloosan halkaasi. Ugu dambeyn, gabagabadii maqaalkan, ma jirto waddan uu Imaaraadka soo galay oo aanu la safan dhinaca xun amba dhanka fowdada iyo qalalaasaha. Waxaynu ognahay inuu marar badan ka raacay waddan Islaama waddan gaala ah oo ay ishayaan, sida reer Qasa amba reer Falastiin iyo sidoo kale reer Kashmiir ee Hindiya. Hindiya iyaduna waxaa xusid mudan in Kashmiir, gobolka Kashmiir ee muslimiintu degan yihiin, in uu la saftay Hindiya oo ku haysta qeybta maamusho tacadi aad u fara badan oo cadaadis aad uga dhana dadka muslimiinta ah, in uu la saftay dhanka Hindiya iyo madaxweynaha amba ra'iisul wasaaraha Hindiya ee Narendra Modi oo ugu sameeyey macbadkii Buudistaha ee ugu weynaa uga dhisay wadankiisa amba dalka Imaaraadka, iyadoo uu taageero ugu muujinayo Hindidaas gardarrada iyo cadaawadda u haya dadka muslimiinta ee Kashmiir. Balse isaga waxaas oo dhan iska indhatiraya, waxa uu garab istaagay Hindidaasi ku tacdiyeysa dadkaasi reer Kashmiir. Ugu dambeyn, waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkan: Imaaraadku doorka uu ku leeyahay dhulka Soomaalida joogitaankiisu ma mid wanaagsanba mise waa mid positive ah mise waa mid negative ah mise waa bambo afka ka xidhan oo mar uun qarxi doonta?